Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidankii Lafta Gareen oo madaafiic ku garaacay fariisimo ciidanka dowladda federaalka ay ku leeyihiin duleedka Baydhabo iyo khasaare kala duwan oo lasoo warinayo. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya oo cabsi xooggan ay soo wajahday kadib markii baaritaan lagu bilaabay xaafadaha ka agdhow villada. Haddaba maxaa keenay cabsidan iyo walwalkan faraha badan ee soo wajahay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Siciid Deni oo xabsiga dhigay saraakiil cabasho ka muujisay xukuumaddiisa iyo waxa ay ka cabanayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Aynu ku bilownay, xiisad culus ayaa laga soo sheegayaa duleedka magaalada Baydhabo kadib markii la sheegay in ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ay madaafiic ku garaaceen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka. Warar hordhaca aanu helnay ayaa sheegaya in markaasi dagaalkan uu yimid kadib markii ay cirka isku shareertay xiisadda u dhexeyso ciidamada markaasi taabacsan dhinaca maamulkii Koonfur Galbeed ee xoogga looga saaray Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhinaca markaasi dowladda federaalka ee haatan gacanta ku haya magaalada Baydhabo. Waxaana haatan xogaha aanu helayna ay markaasi tilmaamayaan in ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo maalmihii lasoo dhaafay ka wadayay howlgallo markaasi ay ku doonayaan in ay dib markaasi ula wareegaan magaalada Baydhabo ka sameeyey duleedka magaalada. Waxaana halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan, xilli afhayeenkii maamulkaas uu markaasi sheegay in ay ku howlan yihiin sidii ay dib markaasi usoo ceshan lahaayeen dowladnimadii iyo nidaamkii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan dhinaca Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa war ay soo saareen ku sheegay in ay bilaabeen waxay ugu yeereen guluf dib loogu soo ceshanayo dowladnimada Koonfur Galbeed, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalka in ay faragelin toosa ku hayso maamulka Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay isku dayeyso in awood ciidan markaasi ay kula wareegto maamulkii dhisnaa ee Koonfur Galbeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada markaasi taabacsan dhinaca Lafta Gareen ayaa sheegay in dagaal kasta oo dhaca mas-uuliyaddiisa ay qaadi doonto Villa Soomaaliya, isagoona markaasi ku hanjabay in maalmo gudahood ay dib ula wareegi doonaan dhammaan magaalooyinkii ay dowladda federaalka markaasi ay kala wareegtay. Xiisadan ayaa cabsi weyn ku abuurtay shacabka magaalada Baydhabo, waxaana la arkayaa qoysas haatan bilaabay in ay isaga barakacaan xaafadaha markaasi ku dhow goobaha haatan ciidamadu ay degan yihiin. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaan weli si rasmi ah uga hadlin eedeymaha loo jeedinayo, balse ila ku dhow dowladda ayaa sheegaya in ciidamada la geeyey Baydhabo ujeedkooda uu yahay sugidda ammaanka doorashooyinka ee dowladda federaalka halkaasi marka ay ka qabanayso. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed ayaa qasan xilli Lafta Gareen uu markaasi ku hanjabay in uu dib u qabsan doono guud ahaan Koonfur Galbeed, islamarkaana uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee markaasi la doortay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, ammaanka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in si weyn loo adkeeyey saacadihii lasoo dhaafay kadib cabsi amni oo xooggan oo soo wajahday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo amni ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay bilaabeen baaritaano adag oo lagu sameynayo xaafadaha markaasi ku dhow Villa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale si weyn loo xadiday isu socodka gaadiidka iyo dadka xilliyada habeenkii. Jidadka gale madaxtooyada ayaa lagu arkayaa ciidamo dheeraad ah, gaadiid dagaal iyo baaritaano joogto ah, waxaana markaasi lagu sameynayaa dadka maraya goobaha markaasi muhiimka ah ee haatan ka agdhow Villa Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in cabsi weyn ay dhalisay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo ay bilaabeen xubno ka tirsan mucaaradka dowladda, kuwaasoo si cad uga soo horjeestay muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay. Mucaaradka ayaa maalmaha dambe waday kulamo siyaasadeed iyo abaabul la xiriira dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay taageero ka helayaan saraakiil ciidan iyo kooxo markaasi saameyn ku leh magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaa sababtay in dowladdu ay si weyn uga walwasho xaaladda amni iyo suurtagalnimada in markaasi ay dhacaan isku dhacyo hubaysan oo dhex mara mucaaradka iyo dowladda federaalka. Qaar ka mid ah dadka ku nool agagaarka Villa Soomaaliya ayaa sheegay in habeenadii lasoo dhaafay ay jireen howlgallo ay ciidamada dowladda ka sameynayeen xaafadaha ku dhow madaxtooyada, iyadoo mararka qaar la xiray wadooyinka markaasi muhiimka ah. Waxaana sidoo kale isa soo taraya wararka sheegaya in la baarayo gaadiidka iyo dadka si markaasi ka adag sidii hore. Arrintan ayaa dhalisay walaac markaasi xooggan oo shacabka soo wajahay. Dadka qaar ayaa aaminsan in dowladdu ay ka cabsi qabto iskuday markaasi afgembi oo mucaaradku ay ku sameeyaan Villa Soomaaliya. Siyaasiyiin mucaarad ah ayaa dhankooda ku eedeeyey dowladda in ay caburin ku hayso shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeedo, xilli maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka dhacayeen dibadbaxyo isdaba joog ah oo dadku ay ku dalbanayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu villada banneeyo.
Waxaana markaasi ay ka cabanayeen burburinta dhulalkii dowladda ee dadka muddada dheer markaasi ay degnaayeen. Waxaana markaasi ay ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud in uu si bilaa naxariisa ula dhaqmay shacabka nugul ee degan ee markaasi deganaa dhulalkii ee dowladdu lahayd. Markana Puntland. Maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland kadib markii warbaahinta ka sheegay cabashooyin la xiriira mushaar la'aan iyo xaalado adag oo ay wajahayaan ciidamada ku sugan magaalada Garowe. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Gaashaanle Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Weyrax ayaa maalmo ka hor si fagaare markaasi uga hadlay duruufaha nololeed iyo caafimaad ee haysta markaasi ciidamada daraawiishta, gaar ahaan kuwa ku sugan xerada 54aad ee magaalada Garowe. Gaashaanle Weyrax ayaa sheegay in ciidamada qaarkood aysan wax mushaara qaadan muddo markaasi gaaraysa 24 bilood, taasoo uu ku tilmaamay xaalado markaasi si weyn u saameysay nolosha, caafimaadka iyo niyadda ciidamada Puntland. Sarkaalka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ay dhowaan markaasi ugu geeriyoodeen magaalada Garowe xaalado caafimaad darro, kadib markii uu sheegay in laga saaray isbitaalada sababo la xiriira dhaqaale la'aan iyo awood darro ay markaasi ay ku bixiyaan qarashaadka caafimaadka. Qoyska Gaashaanle Weyrax ayaa warbaahinta u sheegay in shalay barqadii looga yeeray taliska xerada 54aad, islamarkii uu tagayna lagu wargeliyey in uu xiran yahay, waxayna sheegeen in hadda lagu hayo xabsi ku dhex yaallo xeradaasi. Saraakiil ku dhow sarkaalka la xiray ayaa dhankooda u sheegay warbaahinta in amarka xadhigga uu ka yimid madaxtooyada Puntland, inkastoo aysan jirin wax markaasi war rasmi ah oo arrintan ay ka soo saareen laamaha ammaanka ama madaxtooyada. Xadhigga Gaashaanle Weyrax ayaa si weyn looga hadalhayaa gudaha Puntland, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen tallaabadaasi mid lagu caburinayo cabashooyinka ciidamada ee ku saabsan mushaar la'aanta iyo adeegyada aasaasiga ay waayeen. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay sii kordhayaan cabashooyinka ka imaanaya qaar ka mid ah ciidamada Puntland, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ka hadlayay dib u dhac ku yimid mushaarka, xaalado nololeed oo adag iyo adeegii caafimaad oo aad u liito. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.